Wasiirkii hore ee Arrimaha Dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa shan su'aalood ka keenay banaanbaxa Midowga Musharaxiinta ay iclaamiyeen maalinta Jimcaha. Xushmad iyo qadarin weyn ayaan u hayaa musharaxiinta damacooda sheegay ee raba inay u tartamaan madaxtinimada dalka. Waa hawl adag, dhafar, daal iyo kharash badan oo inta badan ku dhammaada guuldarro. Waan yara dareemi karaa culayskaas oo hore ayuu ii soo maray. Waxaan si gaar ah xushmad ugu hayaa madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarihii hore. Waxaan caddeynayaa inaanu jirin hogaamiye siyaasadeed oo aan kala tashaday iyo mid aan isla ognahay qoraalkan. Banaanbaxa nabadeed ee madasha musharaxiintu ku baaqay inay Jimcaha ka dhacaya fagaaraha Daljirka Daahsoon ee Muqdisho ayaa igu dhaliyay su'aalo dhowr ah. Waxaan is tusay halis aan is leeyahay hadda waa laga baaqsan karaa. Mid kasta waxay ku saabsan tahay sida aan is iri halis hadda laga baaqsan karo. Banaanbaxa waxaa yoolkiisa lagu sheegay in la doonayo in lagu muujiyo inaanu shacabka Muqdisho ka raalli ahayn inay sii joogto dowladdan oo xilkeedu dhammaaday. Waxaan goostay in aragtidayda shakhsiga ah oo kooban aan la wadaago musharaxiinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed, siiba kuwa Muqdisho. Marka laga soo tago xoogsatada faraha badan ee danyarta ah oo qaarkood waayi doonaan dakhligooda maalinlaha ah, waxaa jiri kara halis amni oo aan la sahashan karin. Dadweyne ay horkacayaan madaxweyneyaal hore oo goor iyo goob la shaaciyay oo fagaaraha ku ballansan, Alle kama dhigee, soo halis uma aha qaraxyada iyo weerarada noocyada kale ee ka dhaca Muqdisho? Haddii taas laga nabad galo, waxaa jiri kara halis labaad oo amni. Waa haddii ciidanka musharaxiinta ilaalinaya iyo ciidanka waddooyinka fadhiya ay kala shakiyaan. Waa haddii uu midkood uu falka midka kale u fasirto inay yihiin daandaansi u baahan in laga falceliyo ama ugu yaraan la is hortaago. Labada ciidan waxay ka wada tirsan yihiin ciidanka qaranka, dhar isku nooc ah ayay ku labisan yihiin, waxay fuushan yihiin gaadiid isku nooc ah, waxayna sitaan hub iyo rasaas isla mid ah. Musharaxiintu ma hayaan si ay u baajin karaan in labada ciidan uu dhex maro iskahorimaad hubeysan. Labada qodob waxay igala culus yihiin ujeeddada banaanbaxa. Amnigu kama baxsana oo waxaa lagu jiraa xilli uu Muqdisho ku soo laba kacleeyay Covid-19. In dad badani ay goob isugu soo baxaan miyaanay sahli karin sii faafidda cudurkan laayaanka ah? Aan u soo laabto danta ay musharaxiintu ka leeyihiin banaanbaxa. Maadaama la og yahay in banaanbaxu aanu shacabka ka iman ee ay musharaxiintu ku dhalinayaan, abaabulayaanna, ma muuqataa si uu wax uga beddeli karo mowqifyada hadda la kala joogo? Waxaasoo dhammi waxay dhacayaan iyada oo uu maanta bilowday shir hordhac u ah shir kale oo laga yaabo in uu isla Jimcaha ama maalmaha xiga lagu dhawaaqo si isla oggol yahay oo doorashadu ay u qabsoonto. Ugu dambeyn, soo uma mudna in maalmaha fara ku tiriska ah laga warsugo wadahadalka uu hordhiciisu maanta ka bilowday Baydhabo? Waxaan hubaa in musharaxiinta ay ka mid yihiin qaar iga khibrad iyo aqoon badan. Waxaan hubaa in talada horay ay u gorfeeyeen, haatanna ay rogrogi doonaan. Kama filayo in iyaga oo wadajira ay ku dhawaaqi doonaan fal ay halis uga imaan karto dadweynaha Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.